Bismillah, insha Allahu tacaala maantay waxaan wax yar ka oran doonaa geedkan oo afkeena Soomaaliga magacyo fara badan ku leh. Magacyada loo yaqaano af Soomaaligeena waxaa kamid ah guryo fan ama guryoon ama geed dhalaan ama laan iyo magacyo kale oo fara badan ayaa lagu yaqaanaa dhulkeena. Dhulkeena oo dhan wuu ka baxaa, gaar ahaan miyiga, si gaar ah dhulka dooxooyinka iyo togagu ay maraan buu aada ugu badan yahay. Sidaas si lamid ah afafka qalaad magacyo badan buu ku leeyahay. Magacan ashwagandha waa af Hindi. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Indian ginseng, waxaa kaloo loo yaqaanaa Withania somnifera iyo winter cherry iyo xataa magacyo kale oo fara badan. Faa'iidooyinkiisa caafimaad ee la caddeeyey ilaa iyo hadda waa ay fara badan yihiin. Haddaan soo koobno waxaa ka mid ah: kow, geedkani waxa uu yareeyaa daalka, waxa uuna kordhiyaa tamarta iyo awoodda qofka. Waxa uu badiyaa habdhiska difaaca jirka ee dabiiciga ah, qofkuna waxa uu noqonayaa mid adkaysi badan u leh cudurrada iyo dhaawacyada soo gaaraya maalin walba. Waxa uu hoos u dhigaa xaddiga sokorta ee la socda dhiigga. Sidaas darteed qofka qaba cudurka sokorta ama macaanka ama sonkorowgu uma baahanayo inuu qaato wax insuliin ah ama dawo ah. Waxa uu hagaajiyaa habdhiska dheefshiidka cuntada ee aadanaha, waana dawada ugu wanaagsan ee lagula dagaalami karo cudurrada gaaska marka laga yimaado geedka moringa oo aan hadda kahor ka hadalnay. Waxaa lagu daweeyaa cudurrada daba dheeraada ama karooniga ah ee caabuqyada iyo bararka sida jilba xanuunka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka iyo rheumatismka. Waxa kale oo lagu daweeyaa cudurrada maskaxda ku dhaca, maskaxda iyo maanka iyo caqliga iyo garaadka ku dhaca sida walwalka, murugada, buuqa, isla hadalka, buufiska iyo xitaa waalida. Qofku waxa uu noqonayaa mid maskax ahaan, shucuur ahaan iyo jir ahaanba degan oo dareemaya xasilooni, nafis iyo in culaysyadii haystay ay ka degeen oo faraxsan. Waxa uu siyaadiyaa awoodda raganimada, waana mid ka mid ah dawooyinka ugu fiican ee lagula tacaali karo ragga dhinaca gogosha ka caajisay. Qofku marka uu dhowr maalmood joogteeyo isticmaalka geedkan ashwagandha af Hindiga lagu yiraahdo, afkeenana guryafan ama guryoon ama laan ama geed dhalaan iyo magacyo kaleba, waxa uu yeelanayaa maqaar iyo timo caafimaad qaba oo dhalaalaya, maadaama jirka laga nadiifiyey oo laga saaray wasakhdii, jeermisyadii iyo unugyadii dhintay. Sidoo kale waxaan arkayay dad fara badan oo internetka ku gadaya geedkan oo dibadda laga keenay. Hase yeeshee anigu inta badan waxaan ku arkay dhulka miyiga ah. Waa kaas waxaan ka soo jaray, waa dhulkeena Soomaaliya mid ka mid ah waan soo jaray sida idiin muuqata sawirka. Dabadeetana waa kaanoo kala guraya isaga iyo mirihiisii iyo wixiisii. Qofka u baahan oo doonaya midka dalkeena ka baxa oo anigu hayo wuu ila soo xiriiri karaa. Sidoo kale qofka u baahan faahfaahin intaa ka badan waxuu samayn karaa research intaa ka badan ayuu samayn karaa oo intuu geliyo Google-ka ayuu halkaas akhriyi karaa. Hase yeeshee geedkani dalkeena aad buu uga baxaa, waana ku badan yahay. Dadku haduu qofkii yaqaan iyo qofkan aqoonba, kolley anigu aad baan u aqaanaa, waana soo jaraa, waa isticmaalaa, dad baan xataa waxa weye sii siiyaa, dad baan ka iibiyaa. Qofkii marka waxa weye geedkan u baahan, gaar ahaan midka nooca dhulkeena ka baxa, inkastoo isku mid uu yahay oo noocaan iyo nooca kaleba isku mid yihiin, waa la soo xiriiri karaa. Sidoo kale waxaa xusud mudan geedkan waxaa laga isticmaalaa un waa xididkiisa. Waa lasoo rujiyaa xididka, waa la dhaqaa, waa la hagaajiyaa, waa la qalajiyaa. Kadib markaas waxa weeyaan la tumaa ama la shiidaa ama la ridqaa. Markaasa waxa weeyaan la isticmaalaa, ama shaaha lagu darsadaa ama biyaha lagu darsadaa, waa la cabaa.
Ama waxa weeyaan cuntada ayaa lagu dhex daraa, ama xataa waxa waa la marsadaa, waa jirkaa la mariyaa isagoo dhanba. Marka inta waa loo isticmaali karaa, faa'iidooyinkiisana aad buu u badan yahay. Dadkuna waxaad moodaa waayahan dambe inay aada u soo fahmayaan oo dawooyinkii dibadda laga keeni jiray ee fake-ga ahaa in maaragtay waayahan dambe laga kaaftoomayo oo dhirta dawooyinkan lagu sheegayo waxa laga sameeyen waa dhirta. Dadka dawooyinka sameeya iyo dadka iibiya iyo dadka soo gada ee dhakhaatiirtu runtii ma jecla mana rabaan inaad waxyaabaha kan ogaataan. Maxaa yeelay horta dee iyagu dawooyinkoodu badanaa wax maba taraanba. Aniga hadda la hadlaya muddo dheer hadda ka hor waxaa igu dhacay cudurka gaaska. Haddaan in yar oo maaragtay dib kugu noqdo, cudurka gaaska igu dhacay, weliba gaaska noociisa xuna maaragtay noocan soolad maqa waxu taqaane laabjeex mise laabdoox mise maaha, waa ka weyn yahaan filaya laabjeex. Aduu waxaa la yidhahdaa magaciisa medicalka ah acid reflux ama esophageal acid reflux baa la yihahdaa. Aad buu u dhib badan yahay runtii noocaasi. Qofkii arkay baa arkay. Qof waxa codka xataa ka xirmaya, cunada kusoo butaacaysa, kusoo noqonaysa, waa gubanaya, madax wareer, ma hadli karo. Cudurkaas runtii waxaan filayaa muddo 3 sana uu yahayay. Labadii sano ugu dambeysay wuu aad ii dhiba. In badan baan dhakhaatiirta u tegay, way soo sheegaan cudurka, dawooyinkana caadigayo anti acidiska ama maxaan ku irahdaa kuwan kaloo ama omeprazolka waxaas ay iisoo qoraan. Ayaguna waxa weeyaan khasaaro mooye wax faa'iide ah ma aysan soo kordhin. Marka ugu dambeyntii waxaan sameeyey geedkan hadda aan kaga sheekeynayo ee guryo fanka ayaan isticmaalay. Markaan muddo waday oona fiicnaaday oon aada u fiicnaaday ayaan haddana waxaan bartay geedka kaloo la yidhaahdo Moringa oleifera tree ayaan anoo maarata research sameynaya ku dhex arkay labadaa geed. Markaan adigu in yarba aan waday, cudurkii i dhibay, maaragtay nolosha ii dacareeyey, mararka qaarkood xataa oran karo way nacsiiyeenba oo waxaan isiri malaha adoo dhalinyaro ah miyaad cudurka inta kugu dhacolan sibaan xoogaa maaragtay. Laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin, ugu dambeyntii waxa weeye cudurkaas Ilaahay waa iga caafiyey. Dee caafimaadka Ilaahay baa baxsha, in la isdaweeyana waa sax. Marka waxaan ka soo waday cudurro fara badan oo chronic ah oo dadkeena maanta la dhiban yihiin oo la nool yihiin isagoo dhib badan, ama waxa weeyaan dibadaha u tagaan, si sahlan baa loo xallin karaa iyadoo waxa weeyaan waqtigaa tirada badan iyo kharashkaas badan la baajirayo ayaa waxaa lagu daweyn karaa dhir fara badan oo dhulkeena aada uga baxda, miyi iyo magaalada ka baxda. Marka runtii waxaan jeclahay hadduu Alla idmo inaan dhirtaas maaragtay aan soo gudbiyo oo maalinba aan qayb ka hadlo. Idinkuna waxa weeye inaad taageertaan oo maaragtay na dhiirigelisaan, iyadana waa muhiim. Runtii hasaan kuu sheegay, dadka dhakhaatiirta iyo waxa kan ma ogola dadku. Dee waxa weeyaan dadka daway ka iibiyaan. Marka dawooyinkan kaloo herbalka ah, dawooyinkan medicalka dadka iibiya dee ma rabaan dawooyinkan kaloo maaragtay herbalka ah oo runtii ka faa'iido badan, kana khasaaro yar, kana kharash fiican xataa ma doonaya inay arkaan. Marka insha Allah waxaan jeclahay waxba yaan war idinku daalin. Waxaan jeclahay inaan arrimahaasi aan galabba mid hadduu Alla idmo aan taataabto. Dee idinkuna waxaa samaysaan Soomaalina taageero oo nala socda. Asalaamu calaykum.